Netumbo Nandi-Ndaitwah oo ah 72 jir ayaa noqonaysa haweenaydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqoto dalka ku yaala Koonfurta Afrika ee Namibiya, iyadoo codadka la tiriyey hadda ku dhowaad 70% ay ku hogaaminayso 54.82%. Doorashadii madaxtinimada ee dhacday 27-kii bishani ayaa waxaa lagu daray 2 maalmood oo dheeraada oo kala ahaa 29-kii iyo 30-kii bishii Nofembar ee hore, kadib markii deegaamada qaarkood ay ku yaraadeen waraaqaha codbixin, tirada dadkuna ay ka badatay intii la filayay inay codeeyaan. Nandi Ndaitwah oo ka sharaxnayd xisbiga talada haya SWAPO ayaa geli doonta wareeg labaad oo doorasho ah haddii ay heli weydo 50%, laakiin waxay u muuqanaysaa inay guulaysanayso iyadoo aada ugu sarraysa codadka la tiriyey, waxaana dadka codeeyey tiradoodu ay dhan tahay 1.5 milyan, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinkuna 70% shacabka ayaa codeeyey. Hogaamiyaha mucaaradka Panduleni Itula ayaa waxa uu haystaa 28% codadka la tiriyey ilaa hadda, waxaana uu u muuqanayaa nin laga guulaystay, laakiin waxa uu sheegay in doorashada lagu shubtay oo mucaaradku ay dacwad geyn doonaan maxkamadda sare sida uu u ogol yahay sharcigu, isagoo sheegay inuu ka soo horjeeday labadii maalmood ee dheeraadka ahaa ee lagu daray codbixinta. Namibiya oo ah dal hodan ku ah macdanaha ayaa ka xorowday gumaysigii Koonfur Afrika apartheid sanadkii 1990-kii, laakiin waxaa hore usii gumaysan jiray Jarmalka oo gacantiisa ay ka baxday horaantii qarnigii 20aad, waxaana waddankani ku nool 3 milyan oo qof, waana mid ka mid ah meelaha ugu degan ee ay ka dhacaan doorashooyinka aan horseedin qalalaasaha ee Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.